Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay.
Amnigu waa wax isku xiran. In dembiilaha lasoo qabto, hadduusan helin meel lagu ilaaliyo ama looga jaro xaqii lagu lahaa, bulshadii ayuu dib ugu noqonaya oo fasaadkii ayaa sii badanaya. Ciidanka asluubtu kaalin weyn ayay waxay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Way ku ammaanan yihiin shaqooyinka quruxda badan ay soo qabteen. Waxaan u rajaynaynaa in ay sii labalaabaan oo ay kasii kor qaadaan heerka ay hore hadda joogaan. Dulduleelada wakhtigu keenana la awdo, lagu awdo jiil cusub, dhallinyaro cusub, adkaysi iyo aqoonba huwan, si waajibaadka ummadda ay u hayaan ay u gutaan. Marka taa laga gudbo, dabcan geedi socod dowlad dhis ah ayaa dalkeenna ka jira. Puntland waxay nasiib u heshay dadkeeda kala duwan, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda, isimadeeda, culummadeeda, ganacsatadeeda. 24 sano ka hor ayay go'aansadeen inay nidaam kala dambeyn iyo dowladnimo ah dhistaan. Waa midda geysiisay dadkoodu inay kala dambeyn iyo nabadgelyo ku naaloodaan. Waa midda maanta ka muuqata ciidanka asluubta iyo dugsigiisa tababarka iyo xabsiyada Puntland isbeddelka ka muuqda iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ee amniga iyo horumarka ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay waxa ay Puntland haysato ay wada gaaraan si isku mid ah, horumarkuna uu taabagalo. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka shuruucda iyo qawaaniinta dalku leeyahay iyo kuwa Puntland leeyahay la ilaaliyo, la dhowro midnimada iyo wadajirka dalkani. Waxaan rabnaa in uu si saxa u dhismo. Mar buu murkacday, waxaan rabnaa dhismaha labaad inuu noqdo dhismo laga fiirsaday oo aan dib u murkacan. Waan ku kalsoonahay dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay xallin doonaan mashaakilaadka muddada dheer ragaadsaday. Waxaan rajaynaynaa mashaakilaadka gobollada Puntland qaybtooda ka jiro, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, inaan Ilaahay idankiis xal waara u helno. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto si xorriyada inuu noolaadaan. Cadow dibadeed, mid gudaheeda ka dhasho argagixiso ah, mid yaan qofka Soomaaliga ah waxaa la rabaa inuu xorriyad ku noolaado. Cid bini aadana oo la jujuubi kara ma jirto. Dadka reer Sool iyo Laascaanood codkooda cod dheer bay ku hadleen. Waxaan rajaynaynaa codkoodaas inuu noqdo codka saxda ah ee taliya haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan bulshada reer Puntland meel kastoo ay joogto waxaan u rajaynayaa isku duubni iyo midnimo, horumarkooda inay ka shaqeeyaan, ilaashadaan waxa wanaagga ay gaareen,